Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame, ayaa maanta ka warbixiyey halka uu marayo ololaha maalmaha caafimaadka carruurta ee wejigiisii hore gabagabada ku dhow yahay. Agaasimaha guud ee xafiiskiisa ugu warramayey qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay in wejigii koowaad uu bilaabmay 14-kii bishan, uuna dhammaan doono 18-ka bishan, iyadoo wejiga labaadna bilaabmayo 21-ka bisha soo socota. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in ololuhu ka kooban yahay tallaallo kala duwan.
Sidaad la socotaan, bisha 14-keedii waxaa bilaabmay talaalkii caruurta, talaalkaas oo ka kooban laba marxaladood ama laba phase. Phaseka koowaad oo ah 14-ka ilaa 18-ka bisha iyo phaseka labaad oo ah 21-ka ilaa 25-ka bisha. Waxaan ugu talagalnay talaalka maalmaha caruurta in aanu siino caruurta, Ilaahay baa caafimaadka bixiye, caafimaadkooda aanu ka hortagga cudurrada dilaaga sida measleska ama jadeecada, polioda iyo polioda ama dabaysha iyo sidoo kale cudurrada kale carruurta ku dhaca, ka hortagga shubanka iyo dhammaan cudurrada kale ee dilaaga ee carruurta ee dalkeena ku badan. Nafaqa darrada iyadana ayaa iyadana ku jirta oo aan doonin inaan nafaqayn ay ku jirto iyo cabirka nafaqada carruurta. Waxaa markaas aad ula socotaan, wasaaradda waxaa u qorshaysan caafimaadka, annagoo ka duulayna horumarinta qaranka, aan si loo helo bulsho caafimaad qabta. Ilahay baa caafimaadka bixiya. Si markaa habdhaqanka iyo ganacsiga uu kobco, waxaa loo baahan yahay bulsho caafimaadkeedu uu sugan yahay oo taam yahay. Bulshadaasoo markaa aan doonayno in mustaqbalka insha Allah aan doonayno in noqdaan kuwii ciidamin lahaa, si loo helo cudud shaqaale oo mataqaanaa caafimaad qabta. Si markaa horumarinta qaranka aynu dejinay, hadafku yahay qorshaha qaranka ee horumarinta aynu dejinay, si loo gaaro, waxaa loo baahan yahay dadkii ka shaqayn lahaa. Ka shaqayn lahaa markaa waa inay carruurtu bilowga ay helaan hortagii loo baahnaa. Marka haddana talaalku wuxuu ka kooban yahay penta oo ah talaal oo isku jirta oo DPT ku jirto. Waxaa kaloo ku jira measleski, waxaa ku jira OPV iyo tetana iyo ayaa ku jirta. Waxaa kaloo u raacaya carruurta oo la siinayaa nafaqayn oo vitamins ay ku jiraan, deworming baa ku jira, ORS iyo zinc baa ku jira oo carruurta supplement u noqonaya si ay u helaan caafimaad taamiya. Waxaa kaloo aan isku dayna inaan cabirno nafaqayntooda iyo heerka gaarsiiyo, taasoo markaan siinaysa annaga qorshe aan ugu talagalnay inaanu soo dejino si aanu wixii nafaqa darre ee aan ka gaadhno. Waxaanu markaa rajaynaynaa insha Allah in aanu hadafka wasaaradda caafimaadka oo ah in la helo bulsho caafimaad qabta ayaanu ka duulaynaa. National Health Policy waa ku caddahay in tallaalka iyo caruurta, xagga carruurta la eegayo, iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa dumarka iyo isku dhintay iyo dhammaan caafimaadka kale ee jira.
Geesta kale, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta sharaxaad ka bixiyey sida loo daryeelayo loona ilaalinayo xarumaha lagu kaydinayo tallaalka. Agaasimaha guud waxa uu sheegay in waaxda qaboojinta iyo kaydinta ku jiro 24-ka saacadood si ay u ilaaliyaan badqabka tallaalka kala duwan ee wasaaraddu bixiso. Waxaanu ugu baaqay bulsho weynta Somaliland inay sida ugu fiican uga faa'iidaystaan ololaha maalmaha caafimaadka carruurta oo dalka ka socda, isaga oo saxaafadda ugu baaqay in ay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada xidhmooyinka caafimaadka oo loogu magac daray ololaha maalmaha caafimaadka carruurta iyo hooyada. Ololahan oo sanad kasta dalka laga fuliyo, waxaanay wasaaradda caafimaadku mujtamaca ugu baaqday in ay ubadka iyo hooyadu uga faa'iidaystaan si ay u soo baxdo bulsho caafimaad qabta.